Ururka Samadoon oo ah urur markaasi ka soo jeeda deegaankan Widhwidh ayaa waxa uu guddida abaaraha magaalada Widhwidh uu soo gaadhsiiyey lacag dhan $5,800 oo markaasi si wada jira ay u soo ururiyeen ururada Samadoon iyo Misbaax oo iyagu markaasi ah ururo ka soo jeeda deegaankani. Lacagtan ay soo ururiyeen ururada Samadoon iyo Misbaax ayaa iyadu ah mid markaasi ay la baxeen ganacsato ku nool gudaha dalka oo kasoo jeeda deegaankani iyo qeyb ka mida qurba joogta.
Bacda salaan, maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2016, maalinimo Arbaca ah, waxaan joognaa deegaanka Widhwidh oo aanu u nimi inaan wixii karaanka yaga ah ka geysano, annaga oo wakiil ka ah dalladda Samadoon oo ay iska kaashanayaan barnaamijkan abaarta ururka Misbaax, islamarkaana ah urur hore uga soo shaqeeyey deegaankan oo aan deegaanka reer Widhwidh ku cusbayn, in aanu fariin iyo dhaqaalo wixii naloo soo dhiibay oo aanu uga wakiilnahay magacyada aan kor ku soo xusay aan ku wareejinno guddida abaaraha oo sida la ii sheegay ama nagu hor fadhiya 7 xubnood, dadkuna wada og yihiin. Haddaan in yaroo faahfaahina ku daro, dhaqaalaha naloo soo dhiibay waa dhaqaalo dad dalka jooga iyo kuwo dabadda jooga oo ku abtirsada beesha Guuleed Garaad ay noo soo dhiibeen, wakiillo aanu uga nahay, uguna tala galeen 15 deegaan oo 14 ay gaar u leeyihiin, midna ay deegaankan hoos tagto, in biyo dhaanka biyo loogu qaybiyo, dadka tabaalaysanna lagu gaadhsiiyo. Sidaa daraaddeed markaanu eegnay waxyaalo badan, gacanta aaminka ah ee loo sii marin karo deegaanadaas ee hadda jirtaa waxay noqotay guddidan deegaanka Widhwidh ee abaaraha loo magacaabay. Sidaa daraaddeed barnaamijkan waa barnaamij aanu annagu qoondadiisa lahayn, Ilaahayna khayr ha siiyee ay naga aqbaleen qaabkii aanu u soo qornay in ay u qaataan.
Warbixin yar inaga siiyo ururka Samadoon. Ururkan waxaa la aasaasay 5tii bishii 11aad ee 2015kii. Waxaa lagu aas-aasay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaana u badan yihiin dalka dibaddiisa. Waxyaabaha uu qabtay ururkani haddaan in yar iniga taabto waxaa ka mid ah iskuul dugsi sare oo 2 qol oo laga dhisay deegaanka Domco. Wuxuu ku bixiyey lacag dhan $3,047. Ilaahay ha u naxariisto garaadkeenii dhintay, Garaad Abshir Saalax Maxamed, wuxuu kaga qayb qaatay lacag dhan aaskiisii $500 Maraykanka ah. Waxaa jirtay laba dhibane oo midna uu yahay Sheekh Axmed Adeer Cabdiraxmaan Shaagle oo lacag lagaga qayb qaatay $360 oo Ilaahay u naxariistee. Waxaa jiray nin kale oo isna maaragtay dhibane ahaa oo deegaankan ahaa oo Cabdi Khaalaq, isna ay kaga qayb qaateen lacag dhan $380. Waxyaabo fara badan oo deegaankaana wuu qabtay. Haddana waxyaabahaas qorshe sanadeedkan wuu qorshaysan yahay. Sidaas ayuu maantana guddidan noogu soo diray. Deegaanadaas meeshaa ku xusana sidii Cabdifataax sheegay waa loogu talagalay. Idinkana Ilaahay ha inagu asturo, culays baad naga maaragtay naga qaadeen, Ilaahay ha inagu asturo.
Ee deegaanka runtii waxay mudan yihiin ammaan gaara, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, iyagoo nin waliba duruufta qof walboo bini aadana ku xeeran ay ku xeeran tahay, nin waliba reerkiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii dayacan yihiin, inay danta guud laga shaqeeyo waa arrin aada iyo aada u muhiima, waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay. Horta waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waayo inaynu u mahad celinno waxaa keenaysa diinteenna ina farasoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkaan dadka u mahad celin Ilaahay subxaana wa tacaala ma mahadiyo. Mas-uuliyadda laydin saaray ee deegaanka laydin saaray inaad gudataan oo siday tahay aada uga soo baxdaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana aada uga yaabtaan ayaan idinkula dardaarmayaa, anigaan idin tuhmayn. Qodobka labaad, ummadda muslimiinta inta ama haayad gaalo ama sheeko kale laysku waxaynayo, iyagu ha iskaashadeen, iyagu ha gurmadeen.
Qofna yuusan waxba la hadhin, qof waliba waxa uu awoodo ha bixiyo. Waxaynu u baahannahay innagu marka aynu gurmanno oo isu gurmanno, Alle subxaana wa tacaala wayna arkaayo, waynoo jeedaayo, waynoo gurmanaya.
Iyo dhammaanba inta ka qayb qaadatay deeqdan maanta halkan mataqaana la guddoonsiinayo guda, waxaan leeyahay kolley hadal waa la yidhi oo runtii dee waa hadal badankiis waa horreeyey. Hadal la yidhi inaan ku celiyo runtii ma rabin. Waxaan mahad celinayaa qoladeeda, in badan baa la soo hadal qaaday oo dadku ay sheeg sheegeen dabcan haddaan Samadoon nahay, laakiin waxaan qoladan soo hadal qaaday jeclay inaan soo hadal qaaday waxaa weeye waa Misbaax. Runtii maaha maanta annagu curdan baanu nahay haddaanu Samadoon nahay, sanad iyo 2 sana aanu jirnaa, laakiin ururkaasi runtii waa urur maxaan ku dhaha mug weyn oo waxaa weeye waqti badan shaqaynayay, runtiina mudan in loo mataqaanaa loo hambaliyeeyo, loona sheego dabcan howlaha ballaaran ee ka jira deegaanka inta aanay ogeyn ee mataqaanaa maanta inta maanta jirta ee dabcan ay sameeyeen, inta ay sameeyeen iyo inta dabcan hadhanba ay dabcan wax badan ka ogaadaan. Runtii dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo deegaankan kasoo jeeda oo maqan ama dalka joogta, abaartu runtii waa abaar aada u adag, waana bilow waqti jiilaal ahoo jiilaal hadda maanta cusub oo dabcan runtii mataqaanaa hadda uun dilaacay weeye. Waqtiga uu Ilaahay subxana watacaala naga soo furtoon baanu kale furtoomayaa oo dabcan uu naga furtoomaya, laakiin mataqaanaa maanta waxaynu taagannahay xaalad bilowa oo jiilaal. Waxaa weeye ha loo dhiilo dhaansado, Ilaahay deeqdiisana ha la baryo oo Ilaahay subxana watacaala haweeye ha la rajeeyo.
Waxaan rabaa inaan wareejinno haddaanu nahay guddidii ka socotay Samadoon, islamarkaana wareejinaysay dhaqaalihii abaarta ay ugu talagaleen ururka Misbaax iyo dalladda Samadoon, inaan ku wareejinno guddida abaarta guddoomiyaheeda Sheekh Cabdiraxmaan Ciise lacagtaas oo dhan $5,800. Mudane guddoomiye, tiri naga gacan mari. Warqadani waa dukumentigii qoondada iyo waxqaybta marka laga reebo dogoblo aynu intaa ka jarnay. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaana inoo ballan ah wada shaqayn joogto ah, waayo abaartu waa bilowe, ma dhammaanin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Ilaahay roobina siiyo, in Ilaahay raxmadiisa inagu galadaysto insha Allahu tacaala. Waxaana la
Marka horeysa dalladda Samadoon, ururka Misbaax, guddida deegaanka Wudhuudh abaaraha iyo cid kasta oo haddii danaynaysa waxqabadka dadka tabaalaysan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan noogu yimi guddi ka kooban afar xubnood oo ah dalladda Samadoon. Waxay noo keeneen haddaanu nahay deegaanka Wudhuudh ama guddida abaaraha dhaqaalahaas oo dhan $5,800 ayna ugu tala galeen abaaraha oo deegaan ballaadhan oo uu maaragtay deegaankan hoos yimaada amaba ah sida uu afka ku dhuftay beeshaan Guuleed Garaad iyo cidda kale ay bahwadaag yihiin la degan ama maaragtay deriska laa in ay soo gaadhsiiyaan. Waanu ka guddoonnay aada iyo aad. Ilaahay baa mahad leh. Uma intaa ka bacdi way mahadsan yihiin iyaga iyo kuwii la soo baxay oo dhaqaalahan soo bixiyey oo jeebkooda ka soo saaray. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka maalinta qiyaame Allah idinkaga faydo, waayo nebigeenna ayaa wuxuu yidhi ninkii qof muumina walaalkiya kurbo ka fayda oo kurbooyinka adduunyada ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydaa kurbo ka mid a kurbooyinka maalinta qiyaame. Codsanaynaa in loogu soo hagaajiyo dalladda Samadoon wixii dhaqaalaha ee xagga aanu ka sugayno insha Allahu tacaala. Iyaga ayaa soo gaadhsiinaya guddida. Sidaasun baanuna insha Allahu aynoo ballana. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan uga diraynaa dhalinyarada, guddiga dhalinyarada ah ee ka timi ururka Samadoon, wakiilka ka ururka Samadoon iyo ururka Misbaax oo ku midoobay dhaqaalahan maanta ay soo gaadhsiiyeen deegaanka Widhwidh iyo nawaaxidiisa, guddiga golaha guddiga abaaraha ee degmada Widhwidh iyo cid kastoona maqlaysa waanu salaamayna. Waxaan ku salaamnaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, haddii aanu nahay guddiga abaaraha ee deegaanka Widhwidh, waxayna soo gaadhsiiyeen lacag dhan $5,800 guddiga wakiilka ka ah ururka Samadoon iyo Misbaax, ururka Misbaax oo iska kaashanayey gurmadkan abaaraha. Dhaqaalaha wayna soo gaadhsiiyeen, annana haddaanu guddidanahay waanu ka guddoonnay.
Insha Allahu waxaanuna gaadhsiinaynaa 15-ka magaalo ee boodhka ku qoranaya ay soo qorsheeyeen ururka Samadoon iyo Misbaax ay soo qorsheeyeen, dhaqaalaha ugu talagaleen, sida ay ugu talagaleen baanuna u gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Idinkana waanu idiin ducaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa gurmadka abaaraha ee aad u fidinaysaan dadkiina iyo dalkiina. Ilaahayna abaartana haynaga jebiyo idinkana. Dee waa tii shiikhu idin duceynayo, idinka ducaynaya, anana aamiin baanu leenahay, ducadii shiikh ayaanu aamiin idiin nidhi. Waxaanu kusii bogaadinaynaa sidii horeba loo sheegayey, dee hawsha hadda uun baynu bilownay. Abaarta haddaan Ilaahay inaga jebin, hadda uun baynu bilownay. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga soo gaadho abaarta oo raxmaad khayr qaba ina siiyo.
Dhammaanba odayaasha guddida abaaraha iyo dhammaanba wixii kale ee danaynayaba waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo aanu mahad u celinaynaa ururka lacagta ka soo ururiyey dadka islaamkaa ee walaaladooda ugu deeqay inay abaarta u gurmadaan. Mahadda Ilaahay baa leh, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kale oo lacagta ka qabannay oo aanu ka haynaa ururka 5800. Ficilka dadkuba oo ku ficiltamayo inay ku ficiltamaan oo keenaan oo dad aanay wixii haddii eebaqal dadku muxuu ahaay laysku daro ayaan iyana ku boorinaya. War ficilaawaha noqonina, ficilaawaha noqonina, waxaa noqotaan ummad ummadda la mida oo macnaha sida loo hadlayo u hadasha, oo sida wax loo bixinayo u bixisa, oo macnaha deegaanada og oo guddideeda leh oo la xidhiidha debedda ragga muxuu ahaaye ka howlgelaya oo gudaha la soo xidhiidha. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Allah idin barakeeyo.
Waxa weeyaan dee tii guddida iyo abaaraha ka hadli maaye ee xaaladdan hadeertay lacagta la kala guddoomay. Waxaan u imi meesha oo ka hadlaya in horta degmadan Widhwidh iyo inta ku xeeran ayna ahayn degaan qabiile, ay tahay ummad Ilaahay meelay degan tahay oo ummad Ilaahay ay degan tahay. Markaa hadh iyo habeenna waxa wax soo dira ee wax noo keena horta waa jaaliyadda Barkad iyo ururada Barkad. Waa idiin mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhammaanka Guuleed garaad ahaan dal iyo dibad baa Allah idin barakeeyo. Horta si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa ururka boodhkan ku qoran ee Samadoon iyo ururkii Misbaax ee aan weligay aqaanay ee aan la shaqayn jiray ee caanka ahaa ee deegaanka in badan wax tari jiray. Marka waxaan uga gudbayaa intaa. War anigu horta nin Yaxyaabaan, deegaankanna waa deganna. Yaxyaha degani 73 qoys oo Yaxyaabaa gudaha magaalada Widhwidh degan, mid baahan iyo mid agoona iyo mid abaaraysan iyo mid haysta intaba waa leeyihin. Intaa in leeg oo malaayiinina dibadday ku maqan tahay. Marka Yaxya la sii kala guro, Muuse Urursugaa degan. Waxaan leeyahay jaaliyadii Muuse Urursugow, laba masalo miduu noqda: dad aan Widhwidh sheeganin iyo dad maanta xaaladda lagu jiro waad garanaysaane ka soo qayb qaata. Oo halkaa waxaa ku xusan tuuladii la odhan jiray Farjanno. Farjanno waxaa weeyahan Yaxyaa khaas u degan xaqiiqiyan. Maantana waxaa qoondada Musbaax iyo oo Guuleed Garaado khaas ah iyo Samadoon oo Guuleed Garaado khaasi waxay ku soo dareen qoondadii inay abaarta waraabiyaan dadka Gorjana degan ee Yaxyaa. Marka Widhwidhna waa ku jiraan oo wataa oo Widhwidh 70 iyo dhowrkaa qoys ee Yaxyaabaa degan. Waxaan leeyahay intaad faal caytame af lagama dhowree, war intaad fadhiga ka kacdaan, ayaan walba wiilka Sakariya wuxuu qaybiyaa lacag agoomood oo dad Barkadii soo bixiyeen, mise waxaa ku jira ama shan qoys ama afar qoys oo Yaxyaa dadka uu lacagta siinayo $200 hadday tahay, 300 hadday tahay, 500 hadday tahay, waxaa weeyaan qof Yaxyaa oo intaa sadaqaystay lama waayin.